Sidii aanu la soconay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 9-kii bisha, waatii xukuumadda xajirka ee gumeystaha ee dambiiluhu hogaaminaya Netanyahu waatii duqeysay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Isla mar ahaantaasina, marka laga yimaado falanqeynta aynu sameynay, waxaa jiray su-aalo aynaan waqtigaasi ka jawaabin, suurtagalna aan ahayn inaan xilligaasi ka jawaabnay. Kamid ahayd: mas-uuliyiinta Xamaas sidee bay u badbaadeen? Yaase badbaadiyey? Ma dhaba inuu Turkigu ka qayb qaatay badbaadadooda oo digniin isagu siiyey? Sidoo kale Masar door noocyo labada wadan ku lahaayeen badbaadada mas-uuliyiintani? Mise waxaa jiray taatika ay Xamaas laftigeedu isticmaashay oo Israailiyiintu aanay ku baraarugsanayn, taasi oo markii dambe suurtagelisay, nasiib darro, inay shahiidaan shan xubnood oo kamid ah xarakada, balse ahaa shaqaalaha xarakada iyo sidoo kale wiilkii uu dhalay hogaamiyaha xarakada, gaar ahaan xafiiska Qasa? Su-aalahaas iyo su-aalo kale aynu kaga jawaabi doonaa xalqadda caawa ku saabsan barnaamijkan Faraanfar. Waxaa la socodsiinaya anigoo saddex maana. Soo dhawaada, saaxiibaya. Marka hore caawa codkayga xoogaa waxbaa ka siiya, markaas ka dulqaata. Haddii aynu ku bilowno, intaynan gelin su-aasha, si goban isku xasuusino, 9-kii bisha, saacaddu markay ahayd 3:45 galabnimo ama xilliga casarka ah, ayaa lagu warhelay duqeyn laga geystay caasimada waddanka Qatar ee Dooxa. Isla mar ahaantaasna duqeynta waxaa lagu beegsaday dhisme waqtigaasi la aaminsanaa in uu yahay dhismaha ay ku shirayeen Xamaas, gaar ahaan hogaamiyaasha ugu sarsareeya Xamaas. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sababaha keenay waqtigaasi in ay ama sida ay ugu suurta gashay Xamaas inay ka badbaaday. Ka hor intaynan ka hadlan qaabkii Xamaas uga badbaaday iyo sida ay ugu suurta gashay, aynu marka hore ku bilowno Xamaas dareen nooceeya ayay waqtigaasi ka haystay kulanka noocaniya, iyadoo aynu ogeyn in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isagu lahaa qorshaha shirkan, isla mar ahaantaasina uu xarakada usoo gudbiyey mashruuc soo jeedineed, kaasi oo doonaya inay xarakada ku ansixiso, isla mar ahaantaasina ay kaga jawaabto ama ay kusoo dirto jawaab iyaga oo soo marinaya dhexdhexaadiyaasha Qatar ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Isla mar ahaantaasina kulankaasi waqtigaasi loo fadhiyey si go-aan looga gaadho. Waxyaalaha jira ee shakiga abuuray waxaa kamid ah, sida ay soo xiganayaan wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa wadanka Mareykanka laftigiisu, in xukuumadda Mareykanku ay ku adkeysatay in shirkaasi wadahadalka ah, ama aan idhaahnay kulankaasi wada tashiga lagaga tashanaya go-aankii lagaga falcelin lahaa soo jeedinta Trump, uu soo xaadiro ama ay soo xaadireen mas-uuliyiin sarsare oo uu kamid yahay Khaalid Mashcal, oo ah mas-uulka Xamaasta dibadda, yacni wixii Xamaas ka baxsan Falastiin. Isla mar ahaantaasina waxa ay ku adkaysteen in Khaalid oo soo xaadira mooyey wadatashigaasi aanu suurtagelin. Sidoo kalena waxay sidoo kale ku adkaysteen in dhismo gaara oo villa ah lagu shiro oo shirku halkaasi ka dhaco, halkii markii hore oo ka dhici jiray hoteelo kamid ah hoteelada ku yaala caasimadda waddankaasi Qatar ee Dooxa, kuwaasi oo lagu shiri jiray lana yaqaanay wufuuddu halkaasi ay ku kulmi jireen, xogtana laisku weydaarsan jiray. Taasi waxay keentay in kooxda Xamaas ay shakido. Isla mar ahaantaasina, sida xubin ka tirsan Xamaas ilawareed ka tirsan uu sheegay warbaahinta Sky News iyo telefishinka Al Jazeera, iyo sidoo kale sida uu qoray wargeyska Sharqul Awsat ee kasoo baxa waddanka Sacuudi Arabia, waxa ay sheegeen kadib markuu Maraykanku tallaabadaasi ku adkaystay ama soo jeedintaasi ku adkaystay inay kooxdu shakiday, mas-uuliyiinta kooxda inay shakiyeen, isla mar ahaantaasina ay go-aan ku gaadheen si ay u tijaabiyaan in la daba socdo ama lagu daba jiro ama telefoonada lala socdo, in dhismihii uu Maraykanku ku adkaystay shirka lagu qabto loo diro xubno kamid a staffka ama shaqaalaha xafiiska si ay halkaas usoo hubiyaan, iyaga oo loo dhiibay telefoonadii mas-uuliyiinta shirka ay ahayd inay ka qayb galaan, oo kamid ahaa Khaliil Alxaya, Zahir Jabaarin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, walow aan la cadeynin inuu Khaalid Mashcal waqtigaasi ku jiray xubnaha telefoonada loo dhiibay. Isla mar ahaantaasina mas-uuliyiintaasi waxaa hogaaminayay goobta tegay ama staffka goobta tegay waxaa hogaaminayay wiilka uu dhalay Khaliil Alxaya, Doctor Khaliil Alxaya, kaasi oo la odhan jiray, Allahu naxariista ee Hamaam Khaliil Alxaya, iyo sidoo kale mas-uulkii ama agaasimihii xafiiskiisa, waa xafiiska Doctor Khaliil Alxaya ee kaasi oo la odhan jiray Jihaad Abuluba. Markii ay goobta gaadheen ee sidii qorshuhu ahaa loogu talagalay inay telefoonada dhigaan oo ay goobta soo hubiyaan, ayaa isla daqiiqadii waxa ku habsaday gantaalo ka badan 10 gantaal, kuwaasi oo isla goobtii ku dhacay, isla mar ahaantaasina shantaasi xubnood halkaasi ku shahiideen. Taasi oo xarakada u xaqiijisay in uu mashruucu ama soo jeedintuba ay shirqool ahayd, isla mar ahaantaasina uu Trump mashruuca ku jiray oo qorshaha la ogaa, sidii uu Iiraan berigii beenta ugu sheegay bishii Juun ee uu sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin oo suurtagal aanay ahayn inay Israa'iil weerarto. Waxaa kaloo xusid mudan, sida uu qoray wargeyska The New York Times iyo sidoo kale Washington Post, in bilo ka hor, gaar ahaan bil iyo dheeraad ka hor, in gumaystaha iyo sidoo kale Maraykanku ay damaanad qaadeen in aan la beegsanin mas-uuliyiinta ku sugan Dooxa, Qaahira iyo sidoo kale Turkiga ama Ankara iyo Istanbul, iyaga oo aaminsan in mas-uuliyiintaasi aan suurtagal in waqtigaasi la beegsado. Waxaana ay si gaar ugu sii ballan qaadeen in aan la beegsanin mas-uuliyiinta ku sugan Qatar, maadaama ay gumaystuhu codsadeen in xafiiska Qatar uu noqdo xafiiska wadahadalada ku jira ee dhinacooga dhinaca Xamaas ka matelaya, iyadoona ogsoonahay in bishii Noofembar ee 2024-kii ay xarakadu ka wareegtay Qatar inteedii badnayd, isla mar ahaantaasina xafiiskeeda u wareejisay, sida ay sheegayaan wariyayaal ka tirsan Falastiiniyiinta, gaar ahaan wariye ku sugan wadanka Talyaaniga oo Falastiiniya, isla mar ahaantaasna xarakada kaga dhow sheegayo in ay xarakadu wareegtay waqtigaasi magaalada Istanbul Ee wadanka Turkiga iyo sidoo kale caasimada wadankaas Turkiga ee Ankara, taasi oo keentay in xafiiskan uu ahaado keliya xafiis shaqo oo marka wadahadladu jiraan la isugu yimaado. Waxaa kaloo xusid mudan in Khaalid Mashcal laftigiisu aanu ku nooleynba Qatar ee uu ku nool yahay dhinaca wadanka Kuwait, oo halkaasi degan yahay wixii ka dambeeyey 1997-kii, markii uu isku dayga dil la kulmay ee kula kulmay magaalada Camaan ee caasimada wadanka Urdun. Ku darso, waqtigaasi isku dayga dil waxaa amarkeeda bixiyey Khaalid Mashcal loo geystay, Muuse geystay waqtigaasi. Waxaa amarkeeda bixiyey ninka hadda xukunka haya ee xukuumadda uu hogaaminaya, ninka dambiilaha dagaalka maxkamadda dambiyaha dagaalka doondoonaysa, Netanyahu, kaasi oo ahaa teramkii ugu horreeyay xukuumadda yimi. Isla mar ahaantaasina sidoo kale waxaa waqtigaasi xabsiga ku jiray Zahir Jabaarin oo ahaa mas-uuliyiinta la beegsanayay, isla mar ahaantaasina qorshuhu ahaa in halkaasi lagu kharajiyo waa Dooxa ah. Haddaba maxaa ka jira in Turkigu ka qayb qaatay badbaadintooda? Xamaas waxa ay sheegtay in digniin ay u yimaadeen toddobaada ka hor in gumaystuhu damacsan yahay inuu duqeeyo goobo kala duwan oo loo badin inay Dooxay ku jirto. Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay inay dabaqaan brotokoole aad u adag marka hore kooxdu ay dabaqi jirtay, sidoo kalena sabab ay u ahaayeen brotokooladaasi inay xataa kooxdu ku guuleysato weerarkii 7da Oktoobar ee ay ka geysteen goobaha dhulka Falastiin la haysta, gaar ahaan duleedka magaalada deegaanka go'doonsan ee Qasa. Taasi oo ahay brotocolkaasi uu ahaa inay ka fogaadaan waxa teknolojiyadda la xidhiidho dhan, sida kombiyuutarada, telefoonada iyo waxyaalaha kale lala socon karo signalka kasoo baxaya ee gumaystuhu dabageli karo, isla mar ahaantaasina uu xogta ka heli karo si uu u beegsado. Iyaga oo sheegay in markasta oo ay kulmayaan, waaba haddii ay hal meel ku kulmaan, ay adag tahay horta marka hore inay hal meel ku kulmaan, sida ay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas u sheegeen warbaahinta. Waxaana inta badan ay isticmaalaan protocol inaan hal meel ku wada kulmin, balse ay ku kulmaan meelo kala duwan ama ay ugu yaraan goobaha ay ku kulmayaan bedbedelaan si aan loo ogaanin goobta ay ku kulmayaan ee rasmiga. Balse haddii ay dhacdo inay kulmayaan, inay ka fogaadaan dhammaan qalabka teknolojiyadda iyagoo kaga taga gaadiidka ay wataan ee ka fog goobtaasi, ama sidoo kale guryo kale oo aan ahayn guryaha lagu kulmayo, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo inay kaga tagaan staffka, sida tii ugu dambeysay ay galaafatay xubno ka mid ah staffka garabka siyaasiga Xamaas ee xafiiskaasi ka tirsanaa, ee uu kamid ahaa agaasimihii xafiiska wadahadalada Dr. Khalil Alxaya iyo sidoo kale xubno kale oo wiilkiisa ku jiray. Balse waxaa jirta warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wargeyse badan oo kasoo baxa wadanka Turkiga, iyo sidoo kale agaasimihii hore shabakada TRT laanteeda afka Carabiga oo telefishinka iyo raadiyaha Turkiga laantiisa afka Carabiga, nin la dhahdo ninkaas oo la dhahdo Toran Jolak, waxa uu sheegay, iyo sidoo kale wargeysyo kale oo kasoo baxa wadanka Turkiga, iyagoo soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan sidoonka wadanka Turkiga, in dalka Turkiga uu digay Qatar iyo sidoo kale Xamaas saacado ama daqiiqada ka hor intaan weerarku dhicin, oo ay u sheegeen inay jiraan diyaarada kasoo kacay dhinaca iyo gumeystaha, isla mar ahaantaasina la filaya inay beegsadaan Dooxa, taasi oo suurtagelisay xarakada inay ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan goobtii ay joogeen, inkastoo aanay xarakadu taasi caddaynin. Sidoo kale waxaa warbaahinta qaarkood ay qoraysaa in xarakadu ay markii xogtaasi heshay ay qaadatay tallaabada aynu soo sheegnay ahayd inay telefoonadooda iyo sidoo kale qalabka ay sitaan u diraan guri kale oo ahaa gurigii lagu ballansanaa. Isla mar ahaantaasina waxaa jira saddex scenario ahaad ama saddex xaaladood loo badin inay wax u dhaceen, oo ahaata koobaad in ay xarakadu sida ay sheegtay wax u dhaceen oo ahayd in dhismahaasi lagu ballansanaa iyagu ay dhismahaasi ka leexeen oo dhismo kale isticmaaleen, duqeyntuna halkaasi ka dhacday, iyo sidoo kale in ay ka baxeen daqiiqada ka hor intaana duqeyntu dhicin dhismaha oo ay u baxeen xilliga salaada casr, maadaama waqtigaasi ku beegan inay salaada casr soo tukadaan, taasi oo inta badan dad badan ay aaminsan yihiin aanay suurtagal ahayn ama ay adag tahay inay ka wada baxaan goobtaasi maadaama aanay waxba ku noqonin iyagu. Xaaladahaasi oo dhan waxay tilmaamayaan in hadda xaaladdu ay sii cuslaanayso, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan ama warbaahinta qaar ay saadaalinayaan in laga yaabo in la weeraro hadda Turkiga iyo sidoo kale Masar, maadaama xubno Xamaas ka mid Masarna ay yimaado marka hadalada ay qaabilsan yihiin ama ay joogaan, Turkigana ay degan yihiin, sida magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, oo ay kamid yihiin mas-uuliyiin fara badan oo Xamaas ka tirsanaa, kuwaasoo xabsiyada galay, isla mar ahaantaasi markii xabsiyada laga sii daayey ee lasoo daayay markii la iswadaarsaday maxaabiis kala duwan, kuwii 7 Octobar wixii ka dambeeyey, sidoo kale kuwii 2011-kii ee uu kamid ahaa xubnihii kusoo baxay, Allah naxariistee, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Zahir Jabaarin oo ahaa xubnaha hadda la beegsanayay, inay ku nool yihiin wadanka Turkiga, kuwaasi oo halkaasi deganaansho ka haysta. Inkastoo xukuumadda Turkigu ay amni iyo sidoo kale deganaansho u fidisay xubnahaasi, balse haddana waxaa la aaminsan yahay in laga yaabo in la beegsado oo gumaystu tallaabadaasi ku dhiirado, taasi oo sidoo kale su-aal gelisay qaabka ay gumaystuhu usoo weerareen. Inkasta oo in badan dadku ay isku raacsan yihiin ama falanqeyaashu isku raacsan yihiin in aanay hawada Qatar toos u isticmaalin, balse ay soo dulmareen dhinaca iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Urdun, iyagoo marka dambe kasoo gudbay xuduudka udhexeeya Urdun iyo Sacuudi Carabiya, isla mar ahaantaasna markay halkaasi ku sugnaayeen ay diyaaradahu soo rideen gantaalaha meel fog laga hago, gaar ahaan nooca loo yaqaano GBU 59, iyo sidoo kale gantaalo kale oo la sadaalinaya inay isticmaaleen.
Kuwaasi oo ah kuwo la hago oo meel fog laga hago GPS, ilaa iyo qiyaastii laga hago 800 oo kilomitr, isla mar ahaantaasna halkaasi ku duqeeyeen si ay uga fogaadaan inay hawada Qatar toos u isticmaalaan. Balse waxaa xusid mudan markii ay duqeymahani dhacayeen in hawada sare ee Qatar ay ku sugnaayeen diyaarado basaasnimo oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriisku, kuwaasi oo qaarkood la aaminsay inay ka kaceen saldhigga military ee uu Maraykanku ku leeyahay Qatar ee loo yaqaano Cidiidid, isla mar ahaantaasna ay halkaasi ka howlgalayeen, taasoo macnaheedu tahay in Maraykanku ogaa saacada ka hor intii aanu howlgalku dhicin, maadaama oo haddii aanu ogaan lahayn ay noqon lahayd inuu ka hortago gantaalahaasi oo laga yaabo inuu u qaadan lahaa Iiraaniyiin ama wax kale oo ay qasab ahaan lahayd inuu ka hortago. Balse tani caddayn u tahay inuu sii ogaa mashruuca, inkastoo dad badan ay sheekada ka badbadinayaan intaasi oo ay aaminsan in xataa dowlado Carabeed ay ku jiraan qorshahani oo ay wax ka ogaayeen. Balse ilaa hadda Xamaas faahfaahin kale oo kasoo baxday ma jirto oo la xidhiidha tallaabada tan xigta ay qaadi doonto iyo sidoo kale sidee ay waajihi doonto. Balse waxaa jira hadalla kasoo baxay dhinaca gumeysta uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamanka gumeystaha ee loo yaqaano Knessetka, kaasi oo sheegay in ay cid kasta beegsanayaan Israa'iil, isla mar ahaan ay Israa'iil cid kasta beegsanayso, isla mar ahaantaasna aanay jirin cid Bariga Dhexe ku sugan ama meel kasta oo caalamka ay ku sugan yihiin xubnaha Xamaas aanay goob amniya oo ay ku noolaan karaan aanay jirin oo wax xasaanada aanay haysanin. Haddaba jawaabaha la filayo ay kaga jawaabi karaan Qatar iyo Xamaas iyo sidoo kale wadamada kale ee Khaliijka laga yaabo inay saameysay, ilaa hadda looma hayo saadaalin toosa, balse waxaynu ka horsugi doonaa sida iyagu u qaabilaan iyo sida ay uga jawaabaan, iyo sidoo kale Xamaas waxay kaga jawaabto tallaabadan tallaabada xigta oo laga yaabo inay meesha ka saaraan mashruucu Trump soo jeediyay marka horeba ee shirqoolka ahaa. Intaynu isugu imanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.